Wuxuu ahaa safar qaatay muddo 2 maalmood ah, islamarkaana si rasmiya loogu daahfurayey barnaamijka iftiiminta magaalooyinka ee Xildhibaan Cabdinaasir Qodax wejigiisii saddexaad. Iftiiminka sakow, sidoo kale Xildhibaan Qodax waxa uu si dhow ugu kuurgalay xaaladda dadka deegaanadii uu marayey, isagoo si dhow ula showray odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, dumarka iyo waxgaradka deegaanadaasi.
Intii aynu doorannay iyo intii wakiilka inooga ahaa iyo saddex laabkeedba Ilaahay baa mahadlehe, waynu ka haynaa, waanu inoo wadaa. Aakhirataankan mustaqbalka waxaan u dooran doonaa madaxweyne, insha Allah.
Halkan annagu odayada waxaanu ahayn meesha aasaasay dawlad, weli kumana arag. Qodax ba horreeye dawlad midaanu soo dooranno kuma soo noqdo, Qodax baaba ku soo noqday maanta. Waanu u mahadnaqaynaa, dee wuxuu naga mutay kolkaa sharif wanaagsan buu naga mutay. Nin fadhigaaga arkaa in looma saro joogto. Halkan hawlo badan bay u baahan tahay, way tabaqdhoontay, Salaxley bay gashay, gobolkaa la soo geliyey, layskuma arag, in laysku arkaa bay u baahan tahay. Waxa weeye Qodaxow, tan adunbaa woodaanta u sitee saaka, woodaanta ninka sugaysana wuxu daraa waa adiga, ninka soo dooratayna waa adiga, ninka sugaysana waa adiga.
Oo intaa halkaa boor ku taallaba waynu sugaysaa, waa la maraya haddii la ilaa Britole. Marka waa safar aad u dheer. Halkan waxaan hambalyo uga soo jeedinayaa xildhibaanka Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo aan leeyahay Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Jasaakum Allahu khayr jasaa baan ku leenahay. Ubadka iyo arsaaqda iyo ooridaba Allah ku barakeeyo. Hawl culus baa kugu dhacday. Xildhibaan dadkiisa la dareena baa tahay oo la dareena, hadday biyadhaan noqoto iyo hadday noqoto mar walba oo dareenkaba dhex taagan. Waxa aanu tabaynaa xildhibaanadii kale deegaanku soo saaray, waxa weeyaan kuma ekaan deegaankii soo saaray ee deegaan ka ballaaran buu wadaa hawshiisa. Waxa weeye waxaan leeyahay xildhibaanada kalena waar la shaqeeyo oo garabka la soo qabta oo la soo qabta oo la shaqeeya ninkaa xildhibaankaa la dareena dadkiisa. Xildhibaan kadabaa baanu ku leenahay, waad noo cuntatay, miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro. Waxa weeyaan beeshii ku soo saartay iyo beeshii ku xigtay tii ku xigtay waad kafaysay. Waxaanu kugu wadnaa insha Allahu bidmillahi kariim, halkaa meel ka sarraysaanu kugu wadnaa insha Allahu bidmillahi kariim. Waanad gaadhaysaa, hareertaadana waanu taagannahay. Iminka wixii hebel waa xildhibaano reer hebel buu soo baxay, hawshu iminka way dhaaftay oo halkaa maaha. Xildhibaanku muxuu deegaankiisa u qabtay? Waa deegaanka u qabtay. Marka waxa weeyaan waanu kugu garab taagannahay, halkaa iyo meel ka sarraysana waanu kula beegsanaynaa. Waxa weeyaan waad noo cuntatay insha Allah bismillahi kariim.
Waxaan marka ugu horreysay soo dhaweynayaa wafdigan inoo yimi ee uu Xildhibaan Cabdinaasir uu hogaaminayo, oo runtii ah nin aad iyo aad u qiimo badan, halkuu joogo iyo meel ka sarraysana runtii u qalmaya, oo aynu odhan karna sidaa odayaasha iga horreeyey ay sheegeen, dee waa ninka keliyaata ee aynu ka hayno bulshadii iyo madaxdii aynu doorannay ee wakhtiga badan aynu soo gelinay runtii. Marka waxaanu leenahay xildhibaan, horta waad ku mahadsan tahay wax kastoo aad bulshadaada ku soo celisay, wax ka sii badanna waa lagaaga fadhiyaa.
Waxaa loo goran og yahay meesha waa Garaabido, laakiin kol haddaynu maanta halkan ku kulannay, insha Allah wixii intaa ka dambeeya waxaan ku bedelaynaa Gorayo Kudhulka haddii la dhahdo, taas oo caan ku ahayd laguna yaqaanay. Meeshan waa meel barako badan oo dooxooyin badan baa isku yimaada, beeraley badan ba u badan tahay. Runtii waxaanu safarkeygan aanu ugu bilownana waxay ahayd dee waa meelihii ugu badnaa codka laga siiyey. Marka waxaan is idhi bal iyo ku sii horee safar dheer oo dambena naga dambeeya insha Allahu, waanu dad badan wayna sugayaan. Saacad dambe waa xilli dambe insha Allah. Halkan maanta waxaan u soconnaa inaynu ka hirgelino habka source leyrka ku shaqeynaya cadceedda haddii la idhaahdo. Habeenkii waa madow, waan iftiimin doonaa insha Allahu. Sidan oo kale 22 tuulo oo hore ayaan ka hirgelinay leyrhkan habeenkii muxuu ahaa ifaya haddii la idhaahdo. Hanaankan cusub ee casriga aynu uga faa'iidaysanay qoraxda Ilaahay inagu manaystay aynu uga faa'iidaysanayno. Maantana 10 tuulo cusub baan wadnaa, 32 tuulo saa uga hirgeli doonaa insha Allahu. Waxaan ugu talagalnay ilaa 45 tuulo inaynu ka faa'iidaysto leyrhkan haddana aynu kana hirgelin doona haddii la idhaahdo. 13 baa inagu hadhay, 13-kaana waxaan ka hirgelin doonaa after Rabadaan haddana Ilaahayna gaarsiiyo. 45-kaa tuulaba Waxay ka tirsan yihiin deegaamada Ballimataan, degmada Ballimataan iyo degmada Salaxley iyo degmada Daroor, oo dhammaantood ah deegaamo ballaaran oo baaxad iyo dhul ballaaran isku jira, oo qaarkood ku suntan yihiin halgankii meelihii dalka laga xoreeyey ay ku suntan yihiin. Kaam Xasan baa ka mida, Kaam Iliibaan baa ka mida, Burcaduure baa ka mida, dee you name it, ilaa halkaynu joognaa ka mida. Soco uun dhammaan deegaamada 45-ka badankoodu waa meelihii aynu dalka iyo dadkan aynu joogno aynu ka halgankeedu muxuu ahay laga soo halgamay. Insha Allah waan xusi doonaa 45-ka. Waxaan ugu talagalnay inaynu insha Allahu habeenka wada ifaan. Waxaan ka fuur yeelnaa mar kasta masaajidka iyo meelaha wax lagu baranayo si habeenkii looga faa'iidaysto oo qur-aanka lagu akhristo haddii la idhaahdo. Marka halkaa ka warwarina, inamadii baa nala socda, muxuu ahay shirkaddii iyaguna fulinaysay mashruucan. Iyagaa runtii wixii hadda ka dambeeya idin imanaya insha Allahu, wiigi dambe soo baxayaan, telefoonada kala qoran doontaan. Inta jaabacow, inta meelood aad u baahan tihiin ee magaaladaasi ifinaysa haddii la idhaahdo, wayn kaa qabtiraynaa dartaa ku abshira. Waxay noo dheer iskuulka macallimiinta. Horta halkani waa lixdii goobood ee markii hore degmada Salaxa ka tirsanayd ee degmada Hargeysa berigii dhow soo raacaynay, ee codka ugu badan dee Hargeysa runtii uu ku arooray bay ahayd. 6000 ka badan baa iska diiwaangelisaan filayaa lixdaa goobood oo cod. Marka harkani waxay ka tirsan tahay degmada Hargeysa, waxaana hoos imanaysaa maayarka caasimadda haddii la idhaahdo. Waxay kaloo hoos imanaysaa degmada Hargeysa, waxbarashadeeda hoos imanaysa. Marka waxaan ku dadaali doonaa insha Allahu iskuulkaas sidii macallimiintaasi ay runtii ay gunno u heli lahaayeen, haddaanay payroll ku jirin ay payroll heli lahaayeen haddii la insha Allah. Taa waa ka hirgelin doonaa.
Goob kasta oo sii maro dadweynuhu waxay xildhibaanka uga mahad celinayeen dib ugu soo laabashada deegaanadii laga doortay iyo kuwo ka sii fogba. Waxay uga mahad celiyeen sida uu dhab ahaan u matalo, iyagoo u sii dhiibayey farriimo isugu jira dhiirigelin iyo tabashooyin la xidhiidha adeegyo ay u baahan yihiin oo ay ku tartarsayeen xildhibaanku inuu xalkooda doono.
Xildhibaan qaran waanu ku soo dhoweynaa, waxaanu kugu soo dhoweynaa degmadii Salaxley een annaguna mas-uuliyiinta ka haynan, golaha deegaanka u ahayn, qayb ka mida oo ah Balli Ciise. Runtii deegaankan halkani waa deegaan ballaadhan. Waxaad ka garanaysaa soo dhowayntooda iyo tabaabashahoodu iyo sida lagu filayey. Xildhibaan iyo wafdida ballaadhanba waanu soo dhoweynaa oo dhammaantii dhallinyarada la socota.
Mahadnaqanaa xildhibaanka iyo wafdiga la socday uu hogaaminayo ee nagu soo booqday degmadan, tuuladan Balli Ciise ee ka tirsan degmada Salaxley. Xildhibaan, waad mahadsan tahay. Xildhibaan dalkiisa iyo dhisi kale dalkiisa oo daadihinayaa tahay. Waad ka tagtay heer Somaliland ilaa Itoobiya ayaad wax u qabatay. Inta magaalo ee Itoobiya aad leydhka gelisay waan arkay oo indhahaygaan ku arkay. Taas iyo tanba waa lagugu mahadnaqayaa. Insha Allahu tacaala waxaannu kuu baryaynaa in Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba kuu siyaadiyo. Waxqabadkan mid ka badanna inaad noo qabato, annakana aadna soo gaadhsiiso. Kuwaad wax u qabatayna inaad u sii dadaasho, annakana aad waxaad kuwaa u qabatayna aad noo qabato, wix kalena aad noogu dartana waa codsanaynaa.
Xildhibaanka Cabdinaasir Yuusuf iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaan u mahad celinaynaa dhibka iyo ma garanaysaa hawsha iyo wakhtigay soo bixiyeen ee ay ku soo bixiyeen dadkooda iyo deegaamadooda iyo ma garanaysaa ee u soo howlgaleen iyo waxqabadka ay hadh iyo habeen ugu dadaalayaan. Waa ugu mahad celinaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada xildhibaan iyo wafdigaaguba, adiga iyo wafdigaaguba ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo tuuladiinnii iyo degmadiinnii, ku soo dhowaada gacmo furan.
Laydhkan aad noo sido, alxamdulilah, haddii aad noogu xidhayso magaalada waan u baahanay aad iyo laxaad.
Joognaa Balli Ciise waa wafdi waxa weeyaan shaqo, wafdi kale ma waa wafdi shaqo. Xildhibaankaanu hareerihiisa nahay oon la soconnay, Ilaahay khayr ha siiyo. Balli Ciise waa magaaladii waalidiinta. Anugu Balli Ciise waxaan u aqaanaa waalid maaha, magaaladii waalidiintaan u aqaanaa. Berigii hore waalidiintu ninka ay u ducaysaa muu soo noqon jirin. Idinka waxaa laydinka rabaa inaa Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo mar walba inala dareena inaan inankaa u ducayno, Ilahay inu khayr siiyo. Xildhibaankana waxaan leenahay, mar haddii magaaladii waalidiinta tahay oo aynu joogno magaaladii waalidiinta, inaad iyaga u sad kordhiso, wixii kale Alla kuu soo dhiibana aad ugu soo horraysiiso. Taasina waa taa isagaana uga bixi doonaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa xildhibaanka inala dareenkaa, waa xildhibaanka maanta iskuullada la weydiinayo inagoo wasiira leh oo agaasimayaal leh, baahidii ummadda oo dhan deegaankaa ballaaranaya ilaa halkaad ogtay ah 29 ilaa Intaaba la weydiinaya isaga ilaa Etoobiya, isagun bayna dhex taagan, waayo waxa ka baxay adeegii agaasimayaasha ama wasiiradu ay lahaayeen. Marka in kabiyo kariinba isaga la weydiiyo from A to Z, dee way inteedu ku sugay aradka gaaroodi. Waar horena waanu kugu ducaynay, iminkana waanu kugu ducaynaynaa, garabkaagana waanu taagannahay, xaqiiq baanu garabkaaga ku taagannahay oo midigtaada iyo bidixdaadaba waanu taagannahay. Waxaan u sheegayaa cid wal oo deegaanka amaba ka soo jeeda amaba dowladaha soo socda ama kuwa soo iman doona, wuuna matalaa, xaqiiq buu nagu matalaa. Halku maraa baanu maraynaa, waanu daba taagannahay, tacabkiisi baanu aragnay. Hadduu meel ka badan, meel ka fog tagana, intaa iyo mid ka badan buuna tari doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Ka cudur daaranaynaayo dee Balciise in badan baan dhaafdhaafnay. Marka intaa horena waxaan ka maqnayn un hawl baan idinka maqnayn, xumaan may ahayn, waad noo cudur daaraysaan. Hawshaa dee hadda laga sheekeynaya baaxadda leh ayuun baan runtii aan ku mashquulsanayn. Waxaan ahay xildhibaan aad doorateen, xaq iyo waajib isaaran weeye inaad markaa baahiyihiina iyo xaaladdaad ku sugan tihiin iyo kolba tamartiinu siday tahay inaan idin kurgalo oon ogaado, xaq iyo waajib isaaran bay tahay. Intaa horena deegaamo idinku dhow un baan hawshooda aan ku jirnay, amba leydh ha ahaato amba hawl kale ha ahaato intaba. Insha Allaahu intaa imid ka dhawaajiseenna wixii aan ka qaban karay karaankayga waan idiin ballan qaaday haddii la idhaahdo. Waxaa kaloo reer Balciise ku bishaaraynayaa inaan mar dambe idin dhaafi dhowin haddii la idhaahdo. Maanta waxaan idiin wadnaa waa laydhkii Ilaahay idinkii. Magaalada Balciise wayn ognahay, waxaan doonaya in habeenkii iftiinto oo marka laydhkaa idinku ka faa'iidaysataan haddii la idhaahdo. Shirkaddii iyaguna waxna la socotaa dhisaysay 22 tuulo oo ka tirsan degmadan Salaxley iyo degmada Daroor iyo degmada Ballimataan bay ka hirgeliyeen. 22kaasiba Ilaahay fadligii habeenkii si fiican baa loo iftiinsadaa oo runtii wax looga faa'iidaystaa. Qaarkood habeenkii qur-aanka lagu akhristaa masaajida hoostooda haddii la idhaahdo. Maantana 10 tuulo oo kalaan u wadnaa oo Balciise ku jirto. Guud ahaan waa iskuul 32 sano, 32 tuulo, 45 bayn insha Allahu gaari doonaa oo 13 tuulaa noo harsan. Iyagana inta kale waxaan leeyahay waan soo soconnaa, noo samra insha Allahu. After Rabadaan, marka Ilaahay Rabadaan kabacdi baynu ka hirgelin doonaa iyo Ilaahay idinkii bari baanu soo soconnaa ilaa iyo degmada Daro haddii la idhaahdo.
Waxaa kale oo iyana xusid mudan in dadka deegaanadaasi ay ka markhaati fureen sida uu dareenka u leeyahay, had iyo jeerna uu uga soo war doono waxa ay ku sugan yihiin. Dadka deegaanadaasi waxa ay si dareen leh uga halceliyeen sida ay u barbartaagan yihiin xildhibaanka xilli kasta. Keliya gudaha Somaliland uun kuma koobnayn deegaanada uu marayay xildhibaan Cabdinaasir Qodax, balse qaar kale oo ka mida deegaanada ka tallowsan sohdinta u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya ee deegaanka u ah dadka uu xildhibaanku ka soo jeedo ayuu kala simay mashruuca iftiiminta magaalooyinka, isagoo ka ballan qaaday in aanu dhankiisa waxba ka hakran doonin si loo hagaajiyo noloshooda.
Qolo waxba lagu dooran maayo, magacna waxba lagu dooran maayo, waxqabad baa wax lagu dooranayaa. Ciddii waxqabatun baannu dooran doonnaa, waannu kala barannay. Taariikhdaa hoosta ka xariiqi doonta nin waliba wuxuu qabtay. Taariikhdaa wax lagu dooran doonaa. Ma bukooto taariikhdu, mana baqato taariikhdu. Waa taariikhdu run bay sheegtaa, been ma sheegto taariikhdu. Waxa weeyaan hadhow waxbuu isiiyey iyo waa inanka iyagii iyo qolaannu iskunaya, waxaa waxba lagu dooran maayo. Nin walba waxaad la soo baxdaa baad leedahay.
Geela ninka xoolaha og leh, geela ninkii xoolaha og leh ayaa loo diri jiray berigii hore, raggii horaana ninka soo xaraynayaa loo diri jiray. Kow, waxaa loo diri jiray ninka ku dagaalamaya, colaad baa jirtay oo ayaa loo diri jiray. Colku wuxuu lahaan jiray ilaaluu lahaan jiray, hadduu baxaya iyo haddii uu saaka soo baxaba ilaaluu lahaan jiray. Waxa weeye war way kala horreeyaan, wax waliba way kala horreeyaan. Saaka xildhibaanka inoo yimi iyo ciidankiisu way mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin, waannu u mahadnaqaynaa.
Solar lagu xidho leyrhkii solarka ahaa magaalada runtii wax badan bay taraysaa. Insha Allahu tacaala waxaan ka baryaynaa inuu soo kordhiyo wax badan oo kalena uu keeno. Xildhibaan Qodax Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida uu magaalada u iftiiminayo in isagana Ilaahay qabriga ugu iftiimiyo. Berri ka maalin waan wada dhimanaynaa dhammaanteen. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay inoo wada naxariisto. Sidaa uu magaalada u iftiiminayo isaguna Ilaahay qabrigiisa ugu iftiimiyo. Khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaynoo dardaaranay cibaadada Ilaahay inaynu isku ogaanno. Salaadda haddaynu tukanno oo Ilaahay ka baqanno, waxbay nagama xumaanayaan. Aniga Ballimataan maanta iigu horraysa. Waxaa deegaankaa markaan soo marayey, halka imanka Oog la yidhaa ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogaan, deegaankaa quruxdiisa marka uu roobku do'o ma qiyaasi karaysaan. Halka ugu dhowey ansalaya way u eegta waa degmadaa Ballimataan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waxay noqon karaysaa goobo dalxiis oo dad badan ay yimaadaan. Mas-uuliyiinta degmada waxaan ku dardaarayaa deegaankaas sida fiican loo ilaaliyey inaynu aad u sii ilaashanno. Haddii Ilaahay yidhaa, waxay noqon doontaa goob dalxiis oo dad badan oo kala duwan oo meelo badan oo kala duwan ka yimid ay maaragtay yimaadaan. Waxaynu isku ognahay wanaag, waxaynu isku ognahay Alla ka cabsi, waxaynu isku ognahay madaxda oo aynu dhegaysanno oo aynu maqallo oo dhinaca maaragtay aynoo tilmaamayaan aynu maaragtay maqallo.
Qodax dee waa nin idiin han weyn oo wax fara badanna wuu niyadda ku hayaa. Ilaa deegaamadii aanu maanta soo marnay iyo degmada iminka aanu joognaba baahiyo fara badan baa halkan laga dhawaajiyey. Waxaan ogahay baahiyahaasoo dhan inaanu wada kafayn karahin oonu wada qaban karahayn, laakiin wuxuu leeyahay han sare, hayalsanna wuu leeyahay, waanu idiin han weyn yahay, inuu wax badan ka qabtana wuu rajaynayaa. Laakiin haddii baahiyaha aad tiriseen oo dhan 100% uu qaban waayo, inaanay taasi hadhow toole niyad jab aanay keenin. Iminka mashruucii iftiiminta ayuu wadaa, qaar fara badan oo kalena waa laga rajaynayaa. Hore wuxuu oga qayb qaatay biyodhaankii iyo hawlihii faraha badnaa ee deegaanka ku yimi, iminkana waa ninu diyaara.
Cabdinaasir Qodax waa xildhibaan runtii laba gooroba meeshan xil ku leh. Waa marka koowaade waa dhiiggiisii oo waa Ndhane Mataana, waa marka labaade waa xididkiisii. Labadaaba waajib baa ka saaran oo waa laba gooro. Waana sababtaan ugu hortagnay halkii aan laga hortegi lahaa madaxda. Mid waa ka marakacayaa oo xildhibaan xildhibaan ka marakacayaan oo Cabdinaasir waxyaabaha uu qabtay wax la qarin kara maaha. Sida shicibku uga marakacayaan ayaan si dhigeeda uga marakacaya Cabdinaasir waxyaabaha aanu runtii kaga dayanayno ee aniga iyo inta kale xildhibaanadiiba waxa wanaagsan waa lagu kala daydaaye aanu kaga dayanno waxaa ka mid ah horumarinta iyo hufnaanta iyo daacadnimada intaba. Deegaankaasi isku mid ah ayuu haddii Ilahay dhaa ilaa halkaa iyo ilaa maaya Hargeysa iyo ilaa Hawd dhexdii uga shaqeeyey.
Ballimataan maanta waxaan u sidnaa laydhkii. Insha Allaahu waxaan Ilaahay ka baryayaa inaydaan mar dambe habeenkii magaaladaasi aanay mugdi noqon doonin haddii la idhaahdo. Waxaan kaloo idinku ballan qaadayaa baahiyo badan baa halkan ka jira oo waxbarasho leh, oo caafimaad leh, oo amni leh, iyo dee dhammaan wixii ay degma lahaan jirtayba halkan waa laga dhawaajiyey, waanay ka muuqataa. Magacuunbaa degmada la raaciyey, laakiin asaasiyaadkii kale way ka maqan yihiin. Waxaan insha Allaahu wixii aniga iga khuseeya, hadday shakhsi ahaanayso iyo haddii ay dawlad laga doonayaba, labadaba hortiinaad ka ballan qaadi doonaa haddii la idhaahdo insha Allah. Amnigaa ugu horreeya waan la soconay in halkan aanu gaarina jirin, cibiliisna aanu joogin. Laba xubnood aad bay u hoosaysaa degmadha ina maamulaan amnigeeda oo ballaadhan. Marka insha Allah waan ku dadaalaynaa inaannu soo kordhinno haddii la idhaahdo. Gaadhigii hadduu Cabdikariin qaatay, gaadhiga amniga iyo gaadhiga ambalaaskaba insha Allah wixii aniga shakhsiyan iga aadanna waan bixinayaa, wixii kalena waan ku howlgelayaa haddii la idhaahdo. Dee degmada wax ka degmada Ballimata wax badan baa ii dheere, intii xaq laygu lahaayo in ka badanba waan fulin doonaa haddii la idhaahdo. Dhalinyarta waa afar kooxood baa halkan jooga, shan kooxood, shanta insha Allah berimaha saa dambe shan dirays iyo koobkiiba guddoomiyahan idinku soo dhiibi doonaa haddii la idhaahdo.
Biidada, Balli Ciise, degmada Ballimataan, Ina Igire, Libax Qowdhama haddii la idhaahdo, Higlada, Kaam Xasan, Kaam Liibaan, Gufays, 10-kaa meelood ee mid magaalo ayaynu haddii la idhaahdo aynu ka hirgelinaa hadda wejigan saddexaad. Wejiga afaraad insha Allaahu Labi Sagaala, Door Aarjoog iyo Shabeele, degmada Daroor, saasaynu u wadi doonnaa. Iyaguna ha samraan haddii la idhaahdo insha Allah bilaahi kuwan u soo soconnaa. Waxay noo qorshaysan 45 magaalo in aynu ka hirgelinno haddii mashruucan iftiiminta haddii la idhaahdo. 45-kaa magaalo 13 baa inoo dhiman oo ah wejiga afraad haddii la idhaahdo. Intaa hore dad badan oo muxsiniin ay igala qayb qaatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkay ka soo saareen wax ka qayb Ilahay ugu beddelo. 13-ka kalena ciddii igala qayb qaadanaysaa waan soo dhowaynaynaa haddii la idhaahdo ee dee dadka muxsiniinta ah ka mid ah. Intaasi markay naga dhammaato, baahiyaha kale ee ilaa saakana loo farayeyna waa u dadaalaynaa haddii la idhaahdo.
Raane haddaan isaga ka warramo waftigiina, 12 bilood inay gira ayaan anigu ahaa. Markaa kolba ciddii aad la joogto ayuunbaad la tahay qaadhaanka iyo baahidabaad la qabtaa. Waxaan idinka warbixinayaa xildhibaan, madaxda iyo dhallinyarada iyo inta meesha maraysaba waa mahadsantihin, waanu idiin mahadnaqaynaa. Wixii aad sitaan waa noo guddoon.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ragga iyo waayeelka, dhallinyarta, haweenka iyo dhammaan reer Ina Igire. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan idinka mahad celinaynaa sida fiican ee qiimaha badan ee aad noo soo dhowaysan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Walaalayaal, ilaa saaka waanu soo soconnay, deegaamadun baanu maraynay. Insha Allahu waxaan maanta idiin sidnaa waa laydhkii iftiiminayey habeenkii magaalada haddii la idhaahdo. Waana laydhkaasi waxaanu ku xidhi doonnaa streetka magaalada dhex mara iyo goobaha waxbarashada iyo goobaha cibaadada oo masaajidka ugu horreeya haddii la idhaahdo.
Islaan kastoo imika halkan joogta waxay leedahay qodaxi tus, amba adhigaa maalin dee booyadu keenay uga cabbay, amba waxay maqashay waxaasaa uu qabtay. Waxaa nebigu yidhi qofkaan dadka u mahadnaq, Ilahay u mahadnaqay, horta u mahadnaqana, Ilahina ha u barakeeyo, ama mushaharkiisa ha ka keeno ama meel kale ha ka keene, waa wax isagu dee sabab u ahaa uun. Qofkan Ilahay wuxuu walaa tabkhasu naasa ashyaahum, wixii uu qabtay waa lagu mahadnaqa, lama dafiro. Rag badan oo la filahaa oo lala doortay runtii waxa weeyaan waxaa isweydiin le waxa weeyaan iyagana Ilaahay inuu waafajiyo inay dee wax bixiyaan, inaanay runtii dowrkoodii qaadan. Waxaa markaa loo baahan yahay inaa goobaha weliba waxbarashada iyo runtii caafimaadka geeladhaxdu ka kacabaalaya ummadda. Markaad doonaysa inaad wax tarto, haddaad istiraa qof qof iyo qoys qoys wax u tar, waxba uma tari kartid. Laakiin waxyaabaha caamka ah ayay ummaddu u baahan tahay in wax weyn taarget la saaro. Dadkuna way ku qasban yihiin dowladdooda inay u heelaanaadaan.
Magaalada Libaax Qowdhama waa magaalo taariikhiya oo ku suntan halgankii dalka kan lagu xoreeyey. Halkan waxaan ognahay dagaaladii qadhaadhaa ee aad kula gasheen dowladdii muxuu ahaayey Siyaad Barre ee Faqishti. Waa xadkii halkaynu joognaa. Geed wal oo aanu soo marnay ilaa iyo markaan Hargeysa ka soo baxanay madaarka ilaa halkaanu joogno, qof reer Somaliland ayaa ku aasan amba ku dhintay amba wax ku noqday amba ku dhaawacmay. Marka hortu magaalada waa magaalo saas u taariikhiya. Tan tabashada xaq baad u leedihiin, wixii tabasho ah inaad muujisaan. Baahida hadda aad sheegaysaanna dhammaan deegaamadoo dhan bay ka jirtaa. Annaga waxa waajib nagu waa kolba wixii la qaban karayo, ha yaraate ha badnaate, in wax ka qabanna haddaa la idhaahdo. Maanta waxaan idiin wadnaa waa solar systemki amba waa laydhkii. Laydhka magaalada imika waad aragtana waa dam, Me allaale meel laga iftiinsadaa ma jirto, laakiin waxaan doonaya habeenkii magaalada camirnaato haddaa la idhaahdo, oo leydh ay hesho oo iftiinsanaato. Waxaanan ka furiyeelnaa meelaha waxbarashada iyo masaajida marka hore, leydhka waxa ku xiga marka istriidadan muxuu ahay u dhexaysa labada waddo. Marka insha Allahu dee horta maanta leydhkaa naga guddooma. Baahiyaha kale biyaha, Soomaalida waxay tidhaha haddii dayax la waayo xidigaa loo gudaa. Haddaynu riig weyno oonu balli weyno, bal in insha Allahu loo barkadood amba wax la mid ah baanu ku dadaalaynaa inay muxuu ahaye aanu idiin hagaajinno haddii la idhaahdo, si markaa dadweynuhu iyo ummaddu ay uga cabta haddii la idhaahdo. Anigu de magaalada wax kalena oo ay dheer yihiin reer Qalbulla, marka koley deen badan baa igu maqane, kolba kol wixii aan iska soo celin karo waan iska soo celinayaa haddii la idhaahdo. Khayr baan idiin rajeynaya insha Allahu. Iskuulka iyo waxbarashada iyo caafimaadka intaba waynu dabooli doonaa kolba wixii suurtagala. Idinkana mid baan idin faraynaa, waxaan idin farnaa laba shay. Horta masaajidka camira oo cibaadada ku dadaala. Wixii ugu qaalisanaa baa haysaataan, waa xoolo iyo dad iyo adduunyad haysaan, kuna fara adeega. Weliba ragow, dumarkii waxaa lagaga yimid, carruurtii, xoolihii, guryihii, intaa lagu soo beylihii. Dhallinyarta iyo ragguba waxaan farayaa, war dadkii iyo dee dumarka wax la qaybsada oo shaqada la qaybsada oo hawsha guriga la qaybsada oo keligeed ka bixi kari maayaan, ka war haya. Qaadkaana iska ilaaliya. Haddaydan yareyn, haddaydan iska ilaalin karina, yaraysta oo shaqadiin keliya aan ka mashquulini, dhulkana ku fooro, wax beerta. Haddii ala idhaahdo maanta dunidu waxa lagu kala tegay waa wixii la beerto. Insha Allahu de anuu xilka waxaan u hayaa inaan idiin adeego inta taraankayga ah iyo intaan xilka hayaba, fariimihiina adee muxuu ahay baahiyihiina kolba wixii ah ka qaban karan oon ka qaban, wixii meelo kale naga xidhna wayn dabageli doonnaa, wixii kolba inoo soo yimaadana ilaashada oo si fiican u ilaashada insha Allah. Shirkaddaa nala socota solarka xidhisay 22 tuulo hore ka hirgelinay, 10 kalena hadda wadnaa, inta kale hadhayna ee labi sagaale wixii ka bilaabmay ilaa iyo Daroorna ilaa Arshoog Shabeellena waan gaarsiin doonaa insha Allah. Insha Allahu iyaguna ha noo samraan. Dee khayr baan idiin rajeynaa insha Allahu. Markaas markeliya keliya noqon mayso, waan iska warhayna goore ayaane. Ilaahay tubta sanahayna waafajiyo idinkan, Ilaahay xoolihiina ubadkan idiin barakeeyo, dalkii dadkan Allah inoo wanaajiyo, diintana Allaha nagu nooleeyo, Allah inagu dilo. Wixii Ilaahay dhib ee dhibaatan Ilaahay naga nabadgeliyo, dhib iyo dhibaato Allah naga nabadgeliyo.
Magaaladoo Higlada weeyaan. Aniguna waxaan ahay odaygii haydh tuulihii Higlada, Aabi Cabdi Maxamed. Marka xigtaa wafdidiinan ballaadhan ee uu hogaaminayo Qodax, waa horta awowgaa dadka ku magacaabaa, dadka qaarkii imaka awowgii baa lagu magacaabaya. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi fayow, cadadka Qur-aanka Kariimka baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaa maahmaah baa ahayd bini aadamku shayga maaragtay qofka lala jaan qaadi karee soconaya, horta qofkii wixii cagalee soconaya la raacaa. Qodax waxaa la doortay xildhibaano ama golo deegaan ha noqdaan ama golaha baarlamaanka ha noqdaane, qayb badan buu yuu la socday. Hadday jihada koonfureed tahay, qoladii koonfureed waxaa ka muuqata inuu Qodax ka soo dheereeyey, iyadoona weli annagana soo gaadhin. Marka annaguna waxaanu ka filanaynaa baahiyaha Ilaahay baa baahida daboola. Baahiyaha bini aadamku ta gaarnimo waxaa ka habboon ta guud. Iskuulka oo naga dayacan oo weliba lagalaa laba galaasoo qura ah, taasoo aanay lahayn system solar magaaladu xooggeedu oo madowga oo imika joognay ay tahay. Saldhigga oo amniga shayga la yidhaahdaa waa ka u qaalisan wax la helo.
Markii aanu bushaaro maqle inankaa dadka bini aadamka waxba wada qabto, rag badan baa la doortay oo u soo baxay deegaanka koonfurtan Hargeysa, oo inankaasun baa la hadalhayay, Qodax la yidhaha, inankaasun baa la hadalhayay. Haddaad janno na gelinaysa iyo haddaad naarna gelinayso, halkaad maraysaa baanu ku raacsanay, halkaad gelinaysaa baanu raacayna.
Taas waa warkaa. Xagga baahida Ilaahay baa wax baahi tire. Iskuulka aynankuu sheegayo, labada galaas ku sheegayo, labada galaas ay iska dhisnaadeen, macallimiin ma laha. Laba macallin baanu lahaynoo mid waa bukaayo, mushaharkuu ku qaataa gurigooda. Macallin qudhaa jooga. Macallin waanu u baahannahay, macallin maadiga dhiga waanu u baahannahay oonu weligayaba la'ayn, 10 sano, dhowr iyo 10 sannadood aanu lahayn. Waxaanu u baahannahay dee dhaam ina loo qodo berri. Waxaanu u baahannahay, magaaladu waa mugdi. Waxaan u malaynayaa tanu inaynan soo qaatay dhibaad ahayd baan u malaynayaa, inan qodax xeelkooda xabaddaas ina taa taan u malaynaya. Magaalada mugdiga laydh baanu u baahanay. Waxaa noogu muhiimsanay waa laydhku. Amnigu wax ka qaataa, mukhaadaraadku wax ka ayuu qayb ka yahay, wax ka ilaaliya, nabadgelyada ayuu sugaa laydhku. Magaalo mugdi ahoo qaabkeeduna isdaba taaltaalaan.
Ka hore odayaasha iyo waayeelka, haweenka, dhalinyarta magaalada Higlada, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan idinka mahad celinaynaa amintan oo joogno oo wakhti habeennimo ah oo xilli dambe ah, sida fiican ee aad noo soo dhowayseen iyo in maanta oo dhan intii aadna sugayseenna waad ka raali gelaynaa. Sida wanaagsan aad noo soo dhowayseen waad ka mahad celinaynaa. Iminka 3 sano ku dhow baan anigu xildhibaan ahaa. Intaana waxaan ka shaqaynaya uun baahi bulsho, ama laydh ha ahaato ama biyo ha ahaato ama adeegyo kaleba ha ahaatee. Nin xanuunsanaya beri dhakhtar u tegey, markaasuu ku yidhi: "Halkaa ku xanuunaysa?" Markaasuu: "Dhakhtar, waa laygu dhan yahay." Iminka degmada Salaxley iyo degmada Ballimataan dhammaan adeegyada asaasiga oo dhan waa lagu dhan yahay, waxba kama hayaan, amba caafimaad ha ahaato, amba waxbarasho ha ahaato, amba adeeg biyo ha ahaato. Intaan soo soconnay intaasuma nalagala hadlayay. Iminka 3 sano ku dhow baan anigu xildhibaan ahaa. Intaana waxaan ka shaqaynaya uun baahi bulsho, ama laydh ha ahaato ama biyo ha ahaato ama adeegyo kaleba ha ahaatee. Nin xanuunsanaya beri dhakhtar u tegey, markaasuu ku yidhi: "Halkaa ku xanuunaysa?" Markaasuu: "Dhakhtar, waa laygu dhan yahay." Iminka degmada Salaxley iyo degmada Ballimataan dhammaan adeegyada asaasiga oo dhan waa lagu dhan yahay, waxba kama hayaan, amba caafimaad ha ahaato, amba waxbarasho ha ahaato, amba adeeg biyo ha ahaato. Intaan soo soconnay intaasuma nalagala hadlayay. Marka horta waxna ummadda la qabtaan, waxna waxaa laga yaaba dee waa soo koona jirtaano inaanay wax badan soo gaarin baa laga yaabaa. Insha Allaahu anugu waxaan idiin ballan qaadaya, caawana aanu wadnaa, shirkaddiina nala socotaa dhisaysay, waa laydhkii weeye habeenkaa madow aynu insha Allahu aan ku iftiinsanayno haddii la idhaahdo. Waxaan kaloo idinku bashaarinayaa magaaladaasoo wada iftiinta mooyaane inaan dergad madowna laga tegi doonin haddii la idhaahdo. Inamada shirkadduna way maqlayaan. Waxaa ugu horreynaya insha Allahu masaajidka iyo goobaha waxbarashada haddii ala idhaahdo, si habeenkii wax loogu akhristo oo qur'aanka loogu akhristo. Idinkuna dee shaxda aad ku ciyaartaan haddii la idhaahdo. Intan waxaan ku fikiray berigii abaarihii ee biyadhaankii baanu had iyo habeen socon jirnay. Deeto markaa maalintii dee waa caadi oo iftiin weeyaan magaalada marka soo horgeysa ood arkaysa. Habeenkuun baanu soo galnaa meel wadab ah oo magaalada camirneed. Maxaa ku dhacay? Horta habeenkaasay ku dhalatay bal meel ay tamarin ragtaba inaan laydhkan haddana hirgelin. Ilaahay fadliga Ilahay waan ku mahadnaqaynaa inuu Ilaahay inoo hirgeliyey. Iyo tan kale odaygu ka hadlayey, insha Allaahu inagu midniman isku ognahay, tala midaysan iyo arrin midaysan baynu ku meel mari doonnaa haddii la idhaahdo. Aniguna idinkuma idinka mid ahay, talo gooni idinka goosan maayo, arrin gooni idinka goosan maayo. Meeshii inoo waddan ah ayayba mari doona oo weliba xagga khayrka iyo jannada iyo wanaaga insha Allah billahi kariim. Somaliland tacab badan baynu soo marnay, amnigeeda iyo jiritaankeeda iyo dibdhiskeedaba.
Taana waxaan isku guwaabinayaa dalkaa tacabna waa naga soo galay. Halkana waxa weeyaan halkii higlada dagaalada ugu badan dee aynu kala galnay faqashti. Markaa dalkaana ilaaliya, amnigiisa ka wada shaqeeya, wixii xumaan ina wadana gacmo wada jir iyo gacan bir aan ku wada qaban.
Magaalada Junuub waa codaysaa. Halkana waxaa ku aarsan markaa ragga hargeymayaasha xabiibka u xoreynay ku suntan dalkan dhiig badan soo daadiyey, rintiisii naftooda u huray, waajibkoodii qaran gudaheena iyo dalkoodii iyo nimcada maanta aan haysna rag u dagaalamay. Waxaa kaloo la aasan inuu runtii 28 ciidan oo kale oo mujaahidiin ah oo iyaguna maalin dagaalka Burcaduur ku dhintay halkan ayaa iyaguna ku aasan. Marka intan xabaalahan hadda goobaaban arkaysaa sugan dhammaantoodba waxay u badan yihiin dadkii shuhadadana ee dalka ku shiiday ama dagaalka Burcaduuraha ku dhintaan ama dadkii kale mujaahidiinta ha ahaadaan ayay ku suntan yihiin. Insha Allah eegaya dadka xutiiba ee dalkan xoreyntiisa iyo halgankiisii dheeraa ka soo qayb qaatay ee geeriyootay dhammaantood Ilaahu naxariisto. Inaguna dalka nimcadiisa maanta iyo amnigiisa iyo wadajirkiisaas iyo jirka ummadda Allah inoo siyaadiyo.